Walaalayaal, waxaynu maanta wax yar isdul taagi doonnaa Ilaahay idankii dhibaatada iyo culayska ay leedahay in loo dabaaldego ciidaha ay gaaladu leeyihiin iyo xukunka sharciga ay leedahay u dabaaldegga ciid gaala ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, xikmaddiisa waxaa ka mida inuu dadka ka dhiga laba fariiq, kuwa mu'miniin ah iyo kuwa gaalo ah. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafiruun waminkum mu'min. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inoo soo diray rusul bushaaraynaya oo kuwa raaca u bushaaraynaya oo janno ugu bushaaraynaya, una digaya kuwa khilaafay, si ay dadka mugdiyada uga soo saaraan oo ay nuurka uu Islaamku leeyahay xaggiisa u soo kaxeeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo gaalada uu kala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa Nebiyullaahi Saalix inuu u soo diray qowmkii Thamuud. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Rabbi subxaanahu wuxuu leeyahay, waxaanu u soo dirnay qowmkii Thamuud iyo qoladii la odhan jiray Thamuud walaalkoodii xagga nasabka ay ka walaala ahaayeene Saalix, isagoo ugu baaqayay an icbudu Allah, Ilaahay caabudo waxida oo keli yeela. Faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun, waaba iyagiyo laba qolo kala noqday oo doodaya, kuwa mu'miniin noqday oo ateecay amarkiisii iyo kuwa ku gacan saydhay oo diiday oo ka gaaloobay. Mid walbana uu isku haysta inuu isagu xaqii ku taagan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu ku gaar yeelay shacaa'ir ayuu ku gaar yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam markuu Ilaahay ummaddan umma almaxamadiya markuu Ilaahay u soo diray, waxa uu keenay shacaa'ir iyo sharaa'ic ayuu u keenay. Shacaa'irtoodana waxaa ka mid ah ciidaha waxa loo yaqaano ayaa ka mid ah. Mu'miniinta iyo muslimiintu laba ciidood ayay leeyihiin, waana ciidulfitriga iyo ciiduladxaa. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam baa taa tilmaamay. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, sida ku sugan xadiidka uu Anas ibnu Maalik u warinayo, Madiine ayuu yimid iyagoo ay leeyihiin dadku laba maalmood, labadaa maalmoodna ay ciyaaraan oo ay u dabaaldegaan. Nayruus iyo waxaa la kala oran jiray Mahrajaan, sida mid waxa weeyaan dabshidkii oo kale mid Mahrajaan la oran jiray. Rasuulku wuxuu weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, maa haadaani alyowmaan, labadaa maalmood maxay ahaayeen? Waxay yidhaahdeen, waa laba maalmood oonu dabaal degno oo xilligii jaahiliga aanu dabaal degi jirnay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa, Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitri, maalinta udxiyada ee ciiduladxada ah iyo maalinta ciidulfitriga ah. Mar kale rasuulku wuxuu lahaa calayhi asalaatu wasalaam, sida uu tilmaamay xadiidka ay Caaisha ay ka soo warisay radia allahu canha, ina likulli qowmin ciid, qowm walba iyo qolo kasta ciid ayay leedahay, wa ina haada ciiduna, kaasina waa ciidayada. Waxay uu joogay rasuulku maalin ciido, amba maalin fitri ciidulfitri ah, amba maalin ciiduladxa ah. Taasi waxay ku tilmaamaysaa haddaynu ummad muslimiin aynu nahay inaynu hawiyad iyo thaqaafad inaynu leenahay, waxaynu la gaar nahay inay leenahay, qoom walbana uu leeyahay wuxuu la gaar yahay. Innagu labadeenna ciidood waa ciidulfitriga iyo ciiduladxa ah. Amaa ciidaha kale ee ay gaaladu jidaysteen ee ay ka mid tahay kan ay berri ka wada January ah, waa kuwa ay gaaladu leeyihiin oo iyagu ay jidaysteen una dabaal degaan, iyo ka 25-kee Christmas Dayga ay yidhaahdaan, intuba iyagaa u gaar ah, iyagaa samaysay. Asalkeeduna wuxuu ka soo jeeday Waa qoladii dabcaabudka ahaa buu ka soo jeeday. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagu maalintuu dhashay, xataa culimmadu waxay tilmaamayaan inuu ahaa xilli xagaa ah, laakiin xilligan jiilaalkee qabowga ah in aanu waxa weeyaan aanu dhalan. Laakiin iyagu iyagaa iska samaysay, iyagaa iska been abuurtay, iyadoo mar walbana aanay bannaanayn in dhalasho qof ciid lagu gaar yeelo. Maalintan kalena waxay u bixiyeen maalintan 1da January waa maalintii la guday bay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Haddaba walaalayaal, inaynu u dabaal degnaa waxay ku tusinaysaa inaynu nahay, inaynu qoomkaa waxay sameeyeen aynu la shabahayno. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam aad ayuu uga degay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qole isku eekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay, iyagaa lala soo xashrinayaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka digayaa in gaalada xidhiidh dhow iyo xigto laga dhigto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka dhiganina yahuud iyo gaalo kiristan ah, ha ka dhiganina xigto iyo xigaal, barhkoodba barhka kale ayay xigto isku yihiin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Almaa'ida. Bal xadiidkan u fiirso. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah nin baa u yimid rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: yaa rasuul Allah, waan nadray, waxaanan rabaa meesha Buwaano la idhaahdo ayaan ku nadray inaan geel aan ku qalo. Rasuulku wuxuu weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam: hal kaana fiiha wathanu min awthaani aljaahiliyati yucbad? Halkaas sanam asnaamta ay gaaladu caabuddo miyuu yaallaa buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Maya buu ku yidhi. Kadibna rasuulku wuxuu weydiiyey mar labaad: hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Halkaa ciid ciidahooda ka mida oy ku ixtifaashaan miyuu ku sugan yahay gaalada? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu rasuulku u fasaxay inuu oofiyo nadarkiisii sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxay tilmaamaysaa markuu rasuulku leeyahay meesha inaad wax ku qowracdid amba aad ku qashid aad rabtid, masalan baa yaallay ma ciid ciidahooda ka mida ku sugan oo ku ixtifaali jireen, inaynu isku ekaysiino rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu ka digtoonaanayaa amba uu ka ixtiraasayaa. Qolo walbana sidaynu tilmaannay walaalayaal waxay leeyihiin sharci iyo minhaaj ayay leeyihiin. Likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay: ijtanibuu acdaa'a Allahi fii ciidihim, ka fogaada cadowga Ilaahay ciidahooda oo ha kala qaybgelina. Mar kale waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: laa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim, ha u gelina kanaa'istooda qolada gaalada ah maalintay ciidayaan, fa ina asukta tatanazalu calayhim, waayo cadho Ilaahay ayaa ku soo degaysa. Waayo maalintaa waxay u ixtifaalayaan Ciise ayay u ixtifaalayaan, iyagoo ku tilmaamaya Ilaahay iyo ina Ilaahay iyo kii saddexaynaya Ilaahay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waa maalin ay cadho Ilaahay soo degaysee, kanaa'istooda iyo halkay ku ixtifaalayaan ha kala qaybgelina buu leeyahay. Cabdilaahi bni Cumarna waxaa laga soo wariyey, Cabdilaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma, inuu yidhi: qofka wax ka dhista dhulka gaalada ee sameeya nayruusahum wa mahrajaanahum, nayruuskooda iyo mahrajaankooda sameeya, ciidahooda la dabaaldega, ee isaguna sidaasoo kala sameeya, watashabbaha bihim xataa yamuut, oo gaalada isku eekaysiiya ilaa intuu ka dhimanayo, wa huwa kadalik, isagoo sidaa ku sugan, xushira macahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayaa iyaga lala soo xashrinaya, walciyaadu billah. Macnaha gaalada siduu isugu eekaysiinayey oo tallaabada uu kolba qaadaan uu u qaadayey oo ciidahay dhigtaan uu u dhiganayey ayaa uu ku dhintay. Qofka noocaa ku dhinta waxaa lala soo xashrinayaa iyaga, gaaladaasaa lala soo xashrinaya oo macooda ayaa uu noqonayaa buu leeyahay.
Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa inala gudboon haddaynu muslimiin nahay inaynu ku adkaanno dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna wanaagsan iyo waxyaabahaynu gaarka la nahay ciidaheenna, iyagana ciidahooda aynaan kula dabaaldegin, waayo waa ciid aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli ahayn. Haddaanu Ilaahay ka raalli ahaynna ma bannaano inaynu la ixtifaalno, innagoo ogsoon in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin dhammaystiran uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Inaynu u dabaaldegnaa markaa walaalayaal ma bannaano. Sidoo kale inaynu isugu tahniyadayno amba aynu gaalada ciiddooda ugu tahniyadayno, iyaduna siday culimmadu qadiiman wa xadiidan ay fatwoodeen, iyaduna ma bannaana. Imaamu Ibnulqayim raximahu llahu tacaala waxuu leeyahay: waama altahni'atu bishacaa'iri alkufri almukhtasati bihi faxaraamun bilitifaaq. In loo tahniyadeeyo gaalada shacaa'irtooday gaarka la yihiin waa xaaraam sida laysku itifaaqay. Waxaa ka mid ah in ciidahooda iyo soomkooda loogu tahniyadeeyo oo la yidhaahdo ciidun mubaarak la yidhaahdo. Kaasi wuxuu ku leeyahay Ibnulqayim raximahullah, wuxuu tilmaamayaa haddii uu qofku gaalnimo ka badbaado, waxaanu shaki ku jirin inuu xaaraan uu ku dhacay, waxaanuu ka dhigan yahay qof ugu tahniyadeeyey sanam ay u sujuudayaan. Qof Ilaahay ka gaaloobay oo sanam u sujuuday inaad hambalyo aad ku tidhaahdid ayay ka dhigan tahay buu ku leeyahay in ciiddooday gaarka la yihiin aad ugu hambaliyaysid oo ugu tahniyadaysid. Fuqahaduna sidaas ayay tilmaamayaan inaanay bannaanayn in ciidda gaalada lagala qayb galo iyo in loogu tahniyadeeyo, intuba inaanay bannaanayn, waayo mar haddaanu Ilaahay ka raalli ahayn iyaduna in loogu tahniyadeeyo amba lagala qayb galo amba lagula ixtifaalo ma bannaana. Walaalayaal, waxaa keensanaya inaynu baraarujinno dadka qaar oo laga yaabo in ayna ogsooneyn khatarta ay leedahay, ayaa u baahan in loo sheego in Happy New Yearka amba Christmas Dayga, xafladaha la qabanayo, meelaha hudheelada lagu xafladaynayo, inaanu waxa ay tahay wax aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli ahayn, waana xaqii iyo baatilkii laysku darayo iyo in laga barakaysanayo waxay gaalo ay aaminsan yihiin, waayo gaalo kale manhaj baynu nahay. Qofka muslimkaana mar walba waxaa lagu addoonsaday gaalada inuu khilaafo. Rasuulku in badan buu ku soo celceliyey calayhi salaatu wasalaam: khaalifu lyahuuda waalmajuus, yahuudda iyo majuusta iyo dabcaabudka khilaafa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa loogu dhowaadaa in gaalada manhajkooda iyo dhaqankooda in la khilaafo ayaa loogu dhowaadaa, amaa in lala dabaaldego amba loogu tahniyadeeyo amba lagu farxo xaflad u gaariyo ciid u gaaray leeyihiin, iyadu marnaba ma bannaana. Maalmahani waa maalmo ay fasax galaan qolada gaaladu, waa maalmo ay fasaxaan khamrida in la cabo, waa maalmo rag iyo dumarku ay isdhex galaan, waa maalmaha u badan ay dhacdo inay zinada iyo garaacyadu ay dhashaan ayay tilmaamaan ixsaa'iyaadka iyo warbixinaha laga keenayo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dhaqanka ciidahaasi waa ciido ay gaaladu leeyihiin, innagana dhaqankeennii suubanaa aan ka mid ahayn. Maxaa laynoogu diiday? Waxaa la isweydiin karaa, maxaa innaga laynoogu diidayaa amba xikmadda ku jirtaa maxay tahay inaynu dhaqan gaalo amba ciidahooda la ixtifaalno? Waxaa ka mida walaalayaal waxyaabaha laynoogu diidayo, haddaynu ula ixtifaalno ciidahooda waxay ka dhigan tahay inaynu kula faraxsannahay. Sidaa daraaddeed qalbigooda waxaa laga yaabaa inay gaalnimadii ku sii dheganaadaan, waayo innagu waxaynu ugu yeedhaynaa islaamkeennoo ah diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sharciyeeyey. Haddaynu markaa ugu tahniyadayno, waxay ka dhiganayaan inay iyaguna xaq ku sugan yihiin oo diintoodu ay xaq tahay. Taasna waynu wada garanaya inaanay xaq ahaynay baatil ay ku sugan yihiin. Qodobka labaad ee xikmadday ku jirto waxay tahay walaalayaal, haddaynu gaalo isku ekaysiino oo siday u ixtifaashaan iyo ciidahooda aynu mushaabaha ku samayno oo iyaga oo kale aynu iska dhigno, waxay keensanaysaa inaynu diinteennii iyo hawiyadeennii iyo dhaqankeennii inaynu ka tagno Oo toodii aynu qaadanno. Haddaynu taa qaadano, waatuu rasuulku ka digaya calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qole isku eekaysay iyaguu ka mid yahay. Mar kale Ilaahay waa ka tilmaamaya: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qofka gaalada xidhiidhiya idinka idinka mida, iyaguu ka mid yahay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, ixtifaalka iyo u dabaaldega ciidahooda aynu la dabaaldegayno waxay keensanaysaa inaynu qalbiga ka jeclaanno, naxariis u muujinno. Taasina waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga mamnuucay oo aayaddan aynu akhriyayna ay tilmaamayso: waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Waxaa ka mida, walaalayaal, in aynu ay keensanayso inaynu ciidahooda ula dabaaldegnaa in aynu waxa weeyaan isku milan dhaqanadii kala duwanaa inay noqoto, oo dhaqankeennii suubanaa iyo dhaqankii gaaladu ay isku milmaan oo tay doonayeen ay u dhacdo. Waayo, gaaladu mar walba waxay u sacyiyaan, u ordaan, ay kharash iyo hantiba ku bixiyaan inay dhaqankeenna wanaagsan inaga maydhaan, oo taqriib iyo cawlama iyo calmaaniya iyo waxyaab iyo istishaaq iyo tansiir, waxyaabaha kala duwan ee dhaqanadooda ah inay waddanadeenna u soo waaridaan bay jecel yihiin. Tiibaa u fududaanaysa, waayo siday u fikiraan haddaynu u fikirno, siday u ixtifaashaan haddaynu u ixtifaalno, siday waxa weeyaan dhaqankooda iyo ciidahooda aynu la ciidno, waxaan la kala garanayn gaal iyo muslim maxay kala leeyihiin. Sidaa daraaddeed dhaqanadii ayaa isku milmaya. Marka walaalayaal, ma bannaana in aynu ula ixtifaalno, ma bannaana inaynu xafladahooda kala qayb galno, ma bannaana inaynu isugu tahniyadayno xafladaha gaalada iyo ciidahooda u khaaska ah. Ma bannaana, ma bannaana, walaalayaal, in aynu waxa weeya maalintaa maalin xafladeed oo ciid ah inaynu ka dhiganno. Maalintaasna wax ay kaga duwan tahay maalmihii kale haba yaraatee ma jirto. Sidaa aynu tilmaamnay u baraarujinaynaa, walaalayaal, inuu qofka muslimkii uu ku faani karo ictizaaz bidiinihi, diintiisa inuu ku faano oo aanu gaalada iyo hawaraac aanu noqon. Mar walbana dhaqanka muslimka ee Nebiyuna Maxamed uu qudwada iyo hormoodka inoogu ahaa inuu qofku waxa weeyaan qof ku taagan uu noqdo, gaalada iyo waxay wadaan iyo qurunkoodana inaanu ugu kaalmayn. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.